Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey heshiis dhinaca ganacsiga ah oo ay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Master Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Turkiga ay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob oo ay labada dalgaleen. Safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku tagay dalkaasi Turkiga waxaa ku wehelinayay wasiirada ganacsiga iyo kalluumeysiga Soomaaliya. Waxyaabaha labada dhinac ay isku afgarteen waxaa ka mid ah
Shirkii muhiimka ahaa ee aanu u tagnay dalka Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga labadaba. Shirkaa oo guulo waaweyn aanu rabno inaanu idinla wadaagno, bahweynta saxaafadda, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagno, ay ka soo hoydeen, waxa uu saldhig u ahaa fulinta iyo hirgelinta siyaasadihii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay buddig u ahaayeen in dalkan Soomaaliya loo furo maalgashiga iyo iskaashiga ganacsiga ee wadamada dunida ee aynu tuhmayno inaynu dhaqaalaheenna kor ugu soo qaadi karno haddii aynu xidhiir dhaqaale iyo ganacsi la yeelanno.
Maxamed Cabdiqadar Bulshaawi Yare, TV-ga caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Muqdisho.